Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ayaa dhagax dhigtay iskuul laga dhisayo deegaanka Godod ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Tallaabadan Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay ka wado deegaanadaasi ayaa qayb ka ah horumarinta tayada waxbarasho ee deegaanadaasi. Wariyaha SBC Gaalkacyo, Cabdulaahi Yare, ayaa faahfaahinta warbixintaasi kasoo diray magaalada Gaalkacyo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa iskool wax lagu barta ka dhex dhigtay deegaanka Godada hoos yimaada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana dhagaxdhigga ka qayb galay xubno ka socda maamulka degmada Gaalkacyo ee kan gobolka Mudug. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland, Abshir Yuusuf Ciise, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Aad iyo aad bay maanta sharaf weyn noogu tahay inaanu nimaadno Godad oo arday badani ay joogto oo aan iskuul haysan. Insha Allah waxaanu maanta u dhagax dhigaynaa iskuulkii ugu horreeyey oo halka laga dhiso dugsi hoose dhexe. Insha Allah deg degna waa lagu dhisi doonaa Ilaahay idankiis. Guul iyo barwaaqaan u rajaynayaa Godad shacabkeeda iyo carruurtaba dhammaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Axmed.
Qaataan. Waxaan rabnaa deegaankan si fiican loo degaameeyo. Waxaan rabnaa in waxbarashada ciyaalka arkaysaan oo intaan joogtay iyo in kaloo saaka waa jimco ka maqan intuu, waxaa rabaa mustaqbalkooda in si fiican looga fekero. Waxaa rabaa waxbarashadooda iyo aqoontooda in la dhiso. Waxaa rabaa berri iyo maanta oo mustaqbalkii waddanka weeye. Marka waxaan rabnaa arrintaa aad iyo aad in gacmo wada jir bay wax ku gooyaan wax loogu qabto.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Mudug.
Munaasabaddan isugu nimid in lagu dhagax dhigo dugsiga hoose dhexe ee Godod, haddii Alla idmo, halkaasaa waxbarashadii ay uga sii looga bilaabayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Iskoolkan ayaa wax badan waxuu ka bedeli doonaa hanaanka waxbarasho ee deegaankaas Godood oo qiyaastii u jirta magaalada Gaalkacyo 30 kilomitir. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.